Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha ururka horumarinta degmada Duruqsi, Sacad Maxamed Qawdhan, kaasoo kasoo kixitimay dalka dibaddiisa, islamarkaasna dalka u yimi sidii uu xadhigga uga jari lahaa dugsi boarding oo laga hirgeliyey degmada Duruqsi. Dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan ayaa soo dhoweynta mas-uulkani kaga hortegay duleedka degmada Qoyta, iyagoo ku dhawaaqaya hadalla ay ku soo dhoweynayaan mas-uulkani. Qaar ka mida dadweynihii soo dhoweynayay ayaa sheegay in Sacad Maxamed Qawdhan uu ku suntan yahay waxqabadka degmada Duruqsi, iyagoo sidoo kalena ku dhiirigeliyey inuu sii wado dadaalkiisa iyo waxqabadkiisaba.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno Sacad Maxamed Qawdhan oo ah guddoomiyaha horumarinta degmada Duruqsi, oonu ku hambaliyeyno dadaalka uu sameeyey.
Waxaanu kusoo dhoweynaynaa guddoomiyaha horumarinta degmada Duruqsi. Duruqsi oo keliya maaha, iskuulo badan buu wax ka qabtay. Xaaxibaa ka mid ah, Cali Ciisaa ka mid ah, Somaliland gobolada weliba bariga iskuulo walba wax laga dhisayba Sacad waxbuu ku darsadaa.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa mujaahidkii weynaa ee ka midka ahaa halgamayaashii SNM, raggii dhiiggooda u soo huray naftooda iyo maalkoodaba.
Gudoomiyaha horumarinta degmada Duruqsi aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Allaha la qabto waxqabadka uu qabtay, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Hambalyaa lele Sacad. Waxaan leenahay qurbajooga waa Sacad oo kale ku noqdo oo ku dayda Sacad.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa Sacad Maxamed Qawdhan oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta degmada Duruqsi iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Gudoomiyaha ururka Duruqsi ayaan ku soo dhaweynaynaa, Sacad Maxamed Qawdhan. Sacad, welcome baan ku leenahay gobolkaaga Togdheer, ku soo dhawow. Wuxuu qabtay waxqabad aad u wanaagsan.
Sacad Maxamed Qawdhan, gudoomiyaha ururka horumarinta degmada Duruqsi, ayaa sheegay inuu sii wadi doono dadaalka iyo waxqabadka uu ka hirgelin doono degmada Duruqsi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Runtii aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntan diiran aad nagu soo dhoweyseen Burco. Duruqsi waxaa ugu dambeysay iskuul laga dhiso 1957-kii. Waxay ahayd berigii Ingiriiskuna haystay. Marka mar hadday dowladu eegi waayeen, waxay noqotay inay dadku is abaabulaan oo ay iyagu wax dhistaan. Marka waxa fiican inay tuulo weliba iyadu ay horumarkeeda dhisato oo ay goboladeeda dhisto. Haddii dhiskuna yimaado, dhaqaalaa imanaya. Dhaqaalo hadduu yimaadana, nabaddaa imanaysa. Oo runtii dadkani dagaalo badan bay soo galeen. Markaa dagaal looma baahna, waxaa loo baahan inaguna isdhisno, inaynu wax qabsanno. Marka arrimahaasaa nagu kalifay inaanu Duruqsi ka bilowno. Insha Allah meelo kale waanu gaari doonaa, sida dhakhtarka Duruqsi oo kale, riig biyo ah. Meelahana waa meelihii berigii qixii loo qaxay ee dadku ay ku baxsadeen, reer miyiga xoolahoodii baa la cunay. Marka runtii in mar wax lagu celiyaa way fiicanto.
Ugu dambayntii waxaa mas-uulkani lagu soo wareejiyey qaar ka mida wadooyinka shaarciyada ee magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.